Hilaal Ibraahim waa gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay magaalada San Diego ee dalka Maraykanka. Waxay waxbarashadeeda hoose ilaa sare ku qaadatay dalka Maraykanka.
Waxaan ahay mulkiilaha Xinna Hijabs. Kompanigaygana wuxuu ka bilowday Maraykanka. Waxaan sameeyaa xijaabka ama khamaarka.
Waa dhowr iyo 20 jir. Waxa ay la timid hal abuur magac weyn u soo jiiday gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan Muslimiinta caalamka. Waxa ay leedahay ganacsi lagu magacaabo Xinna iyo Xijaab, kaasoo ah naqshadaynta, qurxinta cilaansaarka iyo noocyada kala duwan ee xijaabka. Hilaal Ibraahim waxa ay dadaal dheer u soo gashay kuna guulaysatay inay wada shaqayn dhex marto mid ka mida dukaamada waaweyn ee caanka ah ee lagu iibiyo dharka faashanka iyo agabyada kale. Dukaanka Nordstrom ayaa noqday midkii ugu horreeyey ee qaatay xijaabka iyo cilaanka ay leedahay Hilaal Ibraahim. Dukaanka Nordstrom waxa uu 247 xarun ku leeyahay dalka Maraykanka iyo toddoba xarun oo kale oo iyaguna ka furan dalka Canada. Haddaba toddobaadkan ayaa Hilaal Ibraahim waxa ay soo gaartay magaalada Toronto ee dalka Canada si ay u daahfurto qaybta lagu iibinayo cilaanka iyo xijaabka dukaanka Nordstrom ee ku yaala mallka weyn ee Yorkdale Mall ee magaalada Toronto.
Kompanigeena, maasha Allah, howl badan oo fiican uu Maraykanka soo sameeyey. 3 sano ka hor waxaan sameynay xijaabkii ugu horreeyey oo xasbitaalada iyo caafimaadka loo sameeyo oo lagu gado. Maantana department store Canada weyn ayaan alaabtii keennay. Hal sano oo kale oo maanta ahna Maraykankan ayaa noogu horreysana soo bandhigna. Waa marka waa guul iyo wax Ilaah lagu xamdiyo hal sano oo kale inaan maantana Canada kasii furno oo alaabtii keenno. Marka alxamdulilah.
And for not just the fact that she's launching a collection here at Nordstrom, but the fact that this is actually something much, much bigger and much more sentimental to us, especially as Muslim women, especially Muslim women of color.
Kompanigeena waxyaalo badan uu sameeyaa, xijaabaha noocyo badan, jilbaabo waan sameynaa, khamaaro waan sameynaa. Insha Allah waa waxyaalahana waan kordhinaynaa. Offeringka waxaan samaynayno waan soo bandhigno, waan badinaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Insha Allah hamigeednana waa adduunka oo dhan inaan laga iibsado. Waan ku dadaalaynaa taas. Marka alxamdulilah.
My name is Maddie Winslow. I am the Nordstrom Made Brand Strategy Manager for Impact and Inclusion, and it's so, so, so exciting to be in Toronto tonight. This partnership is really important to Nordstrom. We want to do authentic partnerships and we want to amplify the stories, voices, and experiences, product of whoever we partner with. And Hilal has been an amazing partner. And we heard her story of how she couldn't find hijabs in retail spaces. And now Nordstrom has evolved to better serve our customer, and now we have underscarves, pins, and hijabs to sell on in store and online.
Actually, I'm the first Muslim to work with Nordstrom in this way. And that deserves an encore, that deserves everything. At TDS, we tell stories of Muslim women to encourage and allow them to imagine themselves in successful stories, right? We're telling women to make them feel comfortable, to tell them that they're empowered, they're valuable, and that they don't have to compromise who they are, especially just having a little faith.
My name is Hilal Ibrahim. I'm the CEO and founder of Hinna Hijabs. I'd like to sincerely thank each and one of you for coming out tonight. When I first started this company, my hope was for it to simply solve a problem that I was experiencing of not having the right hijab. So to see it evolve within 5 years so quickly has been such an honor and an incredible, humbling moment for my company and I. My biggest dream for this Nordstrom collaboration was to meet the standard of not only creating a beautiful quality product, but also creating that accessibility so you guys could come into the store and shop product and look for all your things all in one place and not worry about that. So I'm just so honored. This piece and these, each piece and each collection was made with a lot of love and time and energy. So we hope you appreciate the collection and love the pieces, and such an honor to celebrate with you all tonight.
Waxaa lagu iibiyaa dukaanka Nordstrom la dhaho oo geeska gees Maraykanka dukaamo ku leh, from California to New York iyo inta u dhexaysaba waa lagu gadaa.
Online-kana waa ku gadnaa xijaabaheena, dukaamo Minnesota ku yaalana waa ku iibinaa. Fariintaan gaarsiinaya gabdhaha Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba waxaan leeyahay, haddaad talo Ilaahay saaratid ood adigana dadaashid, wax idea kasta ama fikrad kasta aad keentid, waad insha Allah waad helaysaa. Oo wax oo hamigaagana ha yaraynin. Gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, waa hami weynnahay. Marka mar kastaba ay joogaan, Ilaaha guuleeya. Alxamdulilah, rajada iyo hamiga ay magaalada Toronto muslimiinta joogta, Soomaali iyo Soomaali dadkaan ahaynba iyo dadka muslimka ahayn oo maanta noo imaaday inayna taageeraan, waa aad bay noo dhiirigelisay. Waan faraxsanahay, alxamdulilah.
Muxiidiin Jaamac, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto, dalka Canada.